بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigan waa darsigii labaad oo ka mid ah tacliiqii iyo sharxii aan ku saaraynay risaaladii xikamka iyo aadaabta ku saabsanayd ee magaceedu uu ahaa Cunwaan Alxikam lilxaafid Abilfatxi Albustiy Cali bnu Muxamed Albusti. Saan horey u sheegnay, risaaladan suhdiyaadka iyo akhlaaqda iyo adduunyada oo laga zaahido iyo xikam fara badan oo qofka anfacaya muslimka ayuu imaamka kitaabkiisan dhex dhigay. Waxaana xalay inoo soo dembeysay beytkii uu ku yidhi: wain asaa'a musii'un falyakun laka fii curuudi sallatihi safxun wagufraanu, oo macnihiisa ahaa qof hadduu kuu gafo, iskaga gudub oo iska dhaaf oo iska cafi, oo xumaantaas iyo dhibkaa uu kuu geystay ha u qabanin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu nagu amray, nebigiisana uu ku amray, uuna ku ammaanay: khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Kuwa kugu xadgudbana iskaga jeedsaa la yidhi. Walidaalika nabigeena sala allahu calayh wasalam qolyihii magaaladan Daa'if la yidhahdo hadda degnaa, markuu nabiga ayaa Cabdileyl nimanka la dhihi jiray uu nabiga aaday, waa kay dhagax intay gabdhaha iyo carruurtii yaryareed ku direen iyo kuwooda doqomada ah, nabigeenna aad loo dhagax tuuray, dhagax badan uu ku dhacay, dhiiggiisa daatay. Marka nabiga iyadoo saa loo dhibkaa loo geystay ayaa wuxuu lahaa oo u jawaabaya: allaahuma akfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahow qoladan ka dhashay ilaahow iska cafi, ma garan hayaane waxaan watay iyo diinta ilaahad ii soo dhiibtay, ilaahayow ma kasahayaan, ilaahow iska cafi. Walidaalika maalintaa nabiga aad buu u murugooday. Laba malag baana u yimid, malaggii buuraha qaabilsanaa iyo Jibriil. Malaggii buuraha wuxuu yidhi marka: Muxamedow, qabiilkan ama qoladan Daa'if deggan ee saa kuu soo dhagaxyaysay, waxaa weeyo aan madaxa iskugu dhufanno oo buurahan intaan isku keenno aan dhexdaba ku baabi'inna, labadan buuroodba aan ku daminno. Ilaa dhulkan Sacuudi waa ama Xijaas waa dhul buuro badan, waxaan tihaamo ka ahayn dhulkan hooseeya. Wuxuu yidhi: waxaan ka sugahayaa dhabarkooda dad Ilaahay caabudo. Oo ina dhacday magaaladan hadda ugu yaraan dhowr milyan, 8 milyan ama 5 milyan ku dhowaad baa ku nool oo muslimiin ah. Waa magaalada iyada Nabiga sal slam saa loogu dhex tuurahay. Marka mar walba qofka muslimkaa waxaa weeye qofkii u gafo inuu iska cafiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofkii qof iska cafiyo, waan soo marray xalay xadiidkii aan sheegnay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu calaa ru'uusi alkhalaa'iq maalinta qiyaame looga yeedhahay oo la leeyahay waa cafiskii maalintii ninkaa fulaan la yidhaahdo ee kugu xadgudbay eed ka goosan kartay ee laakiin Ilaahay dartii aad iskaga dhaaftay ayaa lagugu sharfahay, bilad ayaa la guddoonsiin, bilad sharaf. Beydka 11aad wuxuu leeyahay imaamka: wakun cala dahri micwaanan lidii amalin yarjuu nadaaka faina alxura micwaanu. Wakun ahow wilyahabo cala dahri sanadka oo dhan, cala dahri sanadka oo dhan ahow, micwaanan kaalmeeye, kaalmeeye ahow, sanadkoo dhan dadka u kaalmeewo. Lidii amalin ay lidii rajaa'in, qof wax kaa rajaynhayo. Lidii amalin lidii rajaa'in, qof wax kaa rajaynhayo, yarjuu kaa rajaynhayo, oo muxuu rajaynayaa? Nadaaka siismadaada, nadaaka siismadaada, macnaa acdaa acdaawa siismadaaduu rajaynayaa. Fa ina alxura qofka xurta micwaanun waa kaalmeeye wey, dadku u kaalmeeya. Qofka xurta ah calaamadaha lagu yaqaanaa waxay tahay Masaakiinta iyo inta wax ka rajaynaya qaraabada inuu u kaalmeeyo. Wa kun ahow cala dahri, sanadka oo dhan, sanadka oo dhan, dahrigi macnaa sanaw jamiicuha, sanadka oo dhan, micwaanan ahow, mid micwaana ahow oo kaalmeeye, u kaalmeeyo masaakiinta. Lidii amalin ay lidii rajaa'in cindak, qof wax kaa damcahayo oo wax kaa rajaynhayo, ama qaraabo ah ama waxaa weeye muslim kale ee baahanba ah, kaas oo yarjuu rajaynhayo nadaaka, siismadaada. Nadaa, nadaaka bimacnaa cadaaka, siismadaada, wax inaad siisuu rajaynhayaa. Fa ina alxura, qofka gobta ah, alxur waa qofka gobta ee sharafta leh, qofka sharafta leh, micwaanun waa kaalmeeyo oo masaakiintu kaalmeeyaa. Marka waxaa weeye beydkan waa beyd aad u qiimo badan oo nagu boorinhayo, jazaak Allah khayr, oo nagu boorinhayo khayrka iyo wanaagga inaan bixinno oo dadka aan ku kaalmayno. Nabigeennana sal allahu alay slam uu noo sheegay, wuxuu yidhi: man nafasa can mu'minin kurbatan, ninkii qof mu'mine ka faydo kurba haysata iyo dhibaato haysato. Kurbada midda ugu weynna waa gaajo wo. Qof dhibaato iyo gaajo ay haysato, kurba ka darana ma jirto. Qofku maanta markuu carruurtiisa ay ooyahayaan oo marka waxaa weeye ay farqaha ku dhegan yihiin, waxbana uu haynin oo ay baahi hayso, kurba ka weyn ma laha, kurba ka weyn ma laha. Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya, adduunyada kurbadeeda ka mid ah, nabiga sal ly slam muxuu yidhi? Nafasa allahu calayhi kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Bal fiiri, abaalgudka adduunye ma aha, laakiin waa aakhiro. Aakhira lagu abaalgudahayaa oo maalinaad u baahan tahay ayaa kurba lagaa faydi. Maalin dadkao dhan wada kurbaysan yihiin oo hooye iyo aabba aan ka cararayno, walaal aan ka cararayno, xaaskii aan ka cararayno, ayaa marka waxaa weeye Ilahay kurba kaaga faydhaya. Beydkan marka waa beyd xikmad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo uu leeyahay, uu ku tartansiinhayo oo uu ku boorinhayo dadka inay khayrka iyo wanaagga baxsadaan. Wa kun ahow cala dahri, sanadkoo dhan, micwaanan kaalmeeye ahow, lidii amalin ay lidii rajaa'in cindak, qof wax kaa rajaynhayo, yarjuu rajaynhayo, nadaaka, siismadaada. Nadaaka bimacnaa cadaaka, siismadaaduu rajaynhayaa. Faina alxura ay faina ashaks alxur, shakhsiga xurta ah ee marka waxaa weeye gobta ah ee sharafta leh, waxaa weeye micwaanun waa kaalmeeye, qofka baahan wuu u kaalmeeyaa ee kuma digta wo. Qofku markuu baahan yahay wuu ka naxaa weye qofka xorte. Washdud yadayka bixabli illaahi muctasiman fainahu ruknu in khaanadka arkaanu. Washdud, ku adkee, yadayka, labadaada gacmood ku adkee, bixabli illaahi, qabsashada xariga Alle. Waxaad ku adkayskaa qabsadka xarigga Alle aad qabsanayso, bixabli illaahi, qabsadka aad xarigga Alle qabsanayso, muctasiman xaal aad tahay mid ku dhagahayo, wactasimuu bixabli illaahi jamiican, ku dhagahaya xarigga Alle. Ama washdud, adkee, yadayka, labadaada gacmood, muctasiman xaalaad tahay mid ku dhagahayo, bixablillahi, xarigga Ilahay mid ku dhagahaya xaalaad tahay. Ku adkee wooye oo gacmaha waxaa weeye ku dheji wo xarigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fainahu, xarigga Alle, alruknu, asagaa midka la cuskade eh, tiirka la cuskade ee lagu dhega waa asaga xarigga Alle. In khaanadka, markay ku khayaantoy kuu goyso, arkaanun, tiirar kale, meelo kale oo inaad cuskato aad rabtay markay kuu goyse, midka rasmiga ee hadhahayo waa xarigga Alle, xarigga Alle ku dhegbo. Asagana waxaa weye waa beyd aad u qiimo badan oo uu nagu barahayo inaan kitaabka Ilaahay iyo diintiisa ku dhegno. Xablullaahina waa kitaabullah, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nabiga wa. Xarigii Eebbe een qabsanayno waa kitaabkaa jaamiceena dhex yaallo wa. Kaas wuxuu ku amro mar akhriso, Ilaahay ku bari, asaga Ilaahay marka waxaa weeye xaggiisa ugu cararo. Washdud, ku dheg, yadayka, labadaada gacmood ku dheji. Haa, Washdud, ku adkee ama ku dhaji, yadayka, labadaada gacmood, bixablillaahi, qabsasada xarigga Alle, muctasiman, xaal aad tahay mid ku dhagahayo. Fa innahu, xarigga Alle, alruknu, asagaa midka la cuskade eh, ay almarjicu waalma'aalu, meesha loo noqon ee lagu badbaadi ee badbaadka Ilaahay uu noo geliye waa kitaabka Ilaahay inaan ku dhegno. Goormaa marka in khaanadka hadday kuu goyso oy ku khayaanto arkaanun, tiirar kale, arkaanun ukhraa, tiirar kale, qabaliyadii, jamaacaadkii, kooxkooxaysigii, waxaasoo dhan waxba kuma qabanayaan. Markii dhibaato ay kugu timaado, Ilaahay xaggiisa u carar. Intaad ina adeer iyo ina eeddi iyo aad fiirinin, Ilaahayow dheh, laba ragcoo sunno tuko, Ilaahay bari. Ina adeerkii ina eeddada isagaa soo adeejin. Laakiin markay dhibaato kugu imaado, war hebelow, war dhib ay soo gaareen, telefoonka haddaad sii baxdo, yanaa waxaa weeye waxaa laga yaabaa inuu waxba kuu qabaninba. Kii aad wax ku tumaysay, aad u ceysay, aad la ordaysay, telefoonka aad la ordaysay, inuu waxbaba kuu qabanin. Maxaa yeelay meel xun baad wax ka bilowday. Markay dhibaato ku gaadho, weysayso, Ilaahay bari, Ilaahayow iga fayd kurbadan dheh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo adeejinhayaa addoon addoommadiisa ka mid ah. Kaad la hadashay, telefoonka u bixisabo, waxaa weeye markaasaa la soo amrin. Waxyaalaha qisaska cajiibka ah, gabadh dhulkan Sacuudiga u dhalatay, wadaad baa ka sheekaynhaya, ayaa armale ahayd, ninkeedii baa ka geeriyooday, carruur yaryar bay haysatay, wayna da' yareed, carruur yaryar bay haysatay. Dhibaataa qabsatay, marka masaajiday ku soo carartay, masaajidka hortiisay soo fadhiisataa, wax u qabta ma laha, qaraabadeedna kama warhayso oo badanaa dadkaas ma daneeyaan, aad bay ugu liitaan dhanka qaraabada, aad bay Carabta hadda joogto aad bay qaraab ahaan ugu liitaan. Markaas ayaa masaajiday wax ka tuugsataa. Ninka imaamkaa maalintan u yeedhay, wuxuu yidhi: gabar yahay, haddaan maanta wax ku siino waxay kuu qaban ma laha. Waxaad samaysaa, gurigaada fadhiiso, waxaad ku celcelisaa laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim, ballanna iga qaat. Adoo weyse qabo fadhiiso, kelimadaa ku celceli, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma dayici doone eh, kelimadaa saa samee. Gabadhii arrintii baa qalbigeeda ku dhacay oo Ilaahay ku hanuuniyey. Way tagtay, gurigeeda iska fadhiisatay, kelimadii bay ku celcelisaa, intaasoo kun bay maalinta ka tiraahdaa. 5 beri markii ka soo wareegtay ayaa wiil ay ilma adeer ahaayeen ooba ragga Riyaad ugu taajirsan ka mid ahaa, Sacuudiga ugu taajirsan ka mid ahaa, unba habeenkii hurdi waayo. Markuu jiifo, markuu seexdo, waxaa la dhihi gabadhii sawirkeedaa la horkeeni, gabadhan adeerkaabaa dhalay, waa in adeerka wax u qabo. Ninka hurdadu ka soo kaco, hadduu soo kaco haddana wuu ku noqdaa, haddana isla markiiba sawirkeedaa loo keeni. 3 jeer markay u timid ayuu soo kacay, maba yaqaana isaga gabadh maba yaqaanaba. Hooyadii buu u yimid. Hooya, wuxuu yidhi, gabar saasa ma jirtaa? Adeerkay oo saas gabar u dhalay miyaa jirto? Haa, way jirtaa, meelahan tuulooyinkay ku nooshahay, way Riyaad agteeda, waxay haysatana ma laha, ninkeedana mar dhexdaasuu geeriyooday. Baabuurka ku soo ritay hooyadii iyo cunto aad u fara badan ayuu baabuurkiisa ku ritay, tuuladii buu aaday. Tuulo intaasoo kilomitir u jirtuu aaday, meeshii buu tegey. Gabadhii oo iska daruufaysan oo iska baahan, cunto carrakawaa buu u geeyey, lacag fara badan, carruurtii dhar iyo alaab, nicmo adduun buu u geeyey. Wuxuu yidhi bil walba markeedu markiisiisa, bil walbana waxaa weeye xisaabta intaas soo doono, ama waxaa weeye isoo wac, waxaan kugu soo dhiibi shaqaale. Iridday ka baxeen isagii hooyadii. Markay iridda ka yar baxeen xoogaa socdaan ayay hooyadii waxay tidhi, hooyay, gabadhan wayna yar tahay, adeerkaana waa dhalay, maabad guursatid. Arrintiiba haddana qalbigiis ku dhacday, wuu isma jiiray. Gabadhii ku laabteen, arrintaa ka warran, waa diyaar. Taajir, rag nin ugu taajirsanaa ragga Riyaad ugu taajirsanaa, baabuur waxaa weeye waaweyn ku socdo oo diyaarad ahaan u xiimaya ku socdo oo taajir eh, haddii guryihiisa qasri la geeyey, maxaa ka maqan iyada? Nacam, way diyaar baan ahay, ha la qaada. Gabadhii dabaq guryaha oo u qaalisan ee faakhirka ee Riyaad ku yaalla mid ka mid a la dejiyey, meeshuu ku aroos in adeerkeed. Imaamkii wuu waayey marka gabadhii 3 usbuuc markii ka soo wareegtay, lambarkeeduu hayay, ha waco, maxaa dhacay? Wa kuma arkin 2 usbuuc, masaajidkii ma imaanin, say wax isku bedeleen?
Qadiyadii oo qisood markay u warrantay inay hadda guryaha Riyaad oo u faakhirsan degan tahay, nolol iyo nicmo meesha ugu dambaysay ay ku jirto, Ilaahayna subxaana wa tacaala dhibaatadii uu ka bixiyey. Xaggay ku carartay? Muslimiintay u soo cararaysay. Yanaha Ilaahay baa ku alhumeeyey kelimadaas wadaadkaas. Rag badan oo sameeyey oo ku liibaanana waa la arkay. Marka markay dhibaato kugu timaado ama dhibaato ay nugu timaado, aan Ilaahay xaggiisa u cararno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala midkaa aan telefoon kaa qabanaynay ama eedadaa dhashay ama adeerkaa uu dhalay ama qaraabada ku eh ee ninkan su'aashiisaa badan ku leh, asagaa ku soo raadin maalinta meeshaad jiifto, dhibaatada ku haysta isagaa waxaa weeye meeshaasaa laga soo amri. Qiso kaleo iyadana magaalada noo dhoweeye Mombaasa ka dhacday. Nin saaxiibka wuxuu iga sheekeeyey, nin baa carruurtii iskuula uu jirtay oo deymo badan baa ku go'ay. Wuu cararay, meel masaajid iska galay casarkii, istikfaarta laaxool un walba aad u daldalay. Kadib nin qolyahan Hindida ee xeebta degan ka mid ah oo taajir ahaa oo xoolo badan ay ka khasaareen oo waxoogaa fikiray inuu ku dhufti istaagay ayaa baabuurkiisa furaa gashtaa meelaha meeshan Malindila meelahaas yanaa xagga Malinda xaggeeda tuulee bay ahayd yuu aaday, isagoo raba meelaha badda iyo iga reedi iyo inuu iskaga soo qalbiga kusoo yardejistay, maadaama xoolo badan ay ka gubteen. Masaajidkii buu kula tukaday. Ninkii Hindiga masaajidka yar dhex fadhiistay isagoo yar fikiraayo, ninkana wuxuu arkay gacmaha taagayo, ilinta daadin oo keligii ku haray, dadkiina ay dareereen, labadoodaa ku haray. Arrin baa haysatee wuxuuba la yaabay ninkan ilmaha daadinay gacmaha kor u taagayo ee Ilaahay baryaya safka iska fadhi weli. Arrintiis tu ka daran buu arkay. Marka uu soo kaco uu yimid, wuxuu yidhi, maxaa ku haysta? Waxaa i haysta waa dhibaato saas saas, deymo saasaa lagu yeeshay oo dhibtaa carruurtaa baa yaanu iskuulladii liiga soo fiijiyey, waxbana ma haysto, miskiin baan ahay, Ilaahay baan baryahayaa. Oo hadda meeqaa lagu leey waa carruurtaad loo soo fiijiyey? Wax badan maa, 50,000 wa soo baxo. Wuu qaado, bannaanku geeyey, baabuurku dhex geliyey, baabuurku watay, 50kii kun buu siiyey, kaar buu u dhibay. Wuxuu yidhi, mar kasta markay kaa jabantahay soo wac. Ma ku soo wacayuu yidhi, ma ku soo wacaye. Allihii hadda adig ku soo eriyo Mombaasa intuu kaa soo kiciyey tuuladan ku keenay ayaan haddana wixii isaga iisoo kaa erin oo ii kaa keeni si aad u bixiso. Ninka yaqiintiisa fiiri. Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu baryey, farajkii iyo dhibaatadii haysatayna sabab buu noqday. Addoonkii murugaysnaa ee xoolaha ka u murugaysnaa wuxuu arkay, wuxuu la yaaba sooma nin 50,000 iska bixin la oo ooyahay u arkay. Asagana cibray u tahay, xoolaha uu bixiyeyna waxay u tahay waxaa weeye waa wixii laga rabaa loo soo kicinhaya. Asagana wuu ku soo miirsado, qalbigiisa kusoo dego, alxamdulilah, intan yaray ka gubatay intuu haysto waxaa weeye waxa isku dhig maaho. Marka xoolahaas adduunyadan Ilaahay baa ku siiyey. Saddexdii nina la imtixaamay, ninka adhigii iyo lodii iyo geela, saddexdii nina la imtixaamay reer Bani Israa'iil. Haddii raggii geeli iyo lodii meeshay mareen aad marto waa dhibaato. Saddexdii nin la imtixaamay waad ka warhaysay. Marka adduunyada waa lagu imtixaami. Dhibkan haysta waxay tahay raggan Ilaahay u wax siiyey bishan wuxuu ku fikiri maalan in uu 10 milyan uu faa'iido, xisaab buu isku geysan, calculator buu qaadan, 10 milyan baad faa'idi buu leeyahay bishan. Meeshuu 10 ka faa'idi lahaa buu 5 ka faa'idi. Markaasuu dhabarka xoqana wuxuu leeyahay, niyo waa la kulliya, labadan bilood way kullaatay oo arrinta aad bay u kulushahay, khasaaro badan baa jira, dhibaataa jirta. Mana khasaarino, faa'iido 5 milyan buu helay, 10 buu rajaynayay, 5 baa uun calculatorku isku dhiftay, xisaabtii isgoysi. Waa kan waa calaacal, dhibaataa jirto, waa la kudaa baryahan, wax walba kor buu u kacay, way qaaliyowday howlihii baa. Marka waa isku yanaha waa miisaaniyadda waxaa waye maanta taallow. Laakiin Ilahi subxaana wa tacala haddaan ku cararno, waxaan yan Ilahayna siiyaan ku qancaynaa. Washdud ku dheg buu yadayka labadaada gacmood bixablillaahi xariga Alla, muctasiman xaal aad tahay mid ku dhagahayo, fa inahu asaga arruknu midka la cuskada ah, ay almarjicu walma'aal, meesha rasmiga ee loo cararhayo waa Ilaahay kitaabkiisii iyo sunnada. In qaanadka hadday kuu goyso oy kuu suurtageli weydo ama ku khayaanto, waxaa weeye arkaanun ay arkaanun ukhra, tiirar kale hadday ku khayaanaan, meesha dhabta ee lagaa saacidahayo waa tiirkii Ilaahay weeye. Qabiil iyo jamaaca iyo kooxaysi iyo urur waxba kuma tarhayaan. Marka waa arrin aad bayd aad u qiimo badan wa, bayd aad u qiimo badan wa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inaan ku dhegno. Ilahay wuxuuna leeyahay, wactasimuu bixablillaahi jamiican, war kitaabka Ilaahay ku dhega oo qabsada. Alqur'aanu xablullaahi almatiin ayuu Nabiga sal slam leeyahay, waa xadhiggii Ilaahay ee awoodda badnaa. Marka waxaa weeye xaggaas aan u cararna way ani idinkoo. Marka waxaa weeye niyadeen inay noqoto diinta Ilaahay, saasaa marka waxaa weeye ay faa'iidadeena aan ku helayna aakhariyo adduunbo. Ilaahayna uu kuu barakaynaya cimrigaada intuu ku siiyey. Man yattaqi illaaha yaxmad fii cawaaqibihi Wayakfihi shara man cazuu waman haanuu. Man cazana waa riwaayaad kale. Man yattaqi illaaha, Ilaahay ninkii ka cabsado, yaxmad, wuu mahadinhayaa. Yuxmad, waa la mahadin. Fii cawaaqibihi, cirib dambeedkiisa, meesha u dambaysu mahadin. Wayakfihi, waxaa ka kaafinhayo Ilaahay, Allahu, Ilahay baa ka kaafinhaya, shara man, qof sharti, qofkaasoo cazuu awood yeeshay, ay du sultati waalquwati, nin awoodda leh, Ilaahay baa kaa kaafin. Waman haanuu, inta dullaysan Ilahay baa kaa kaafin. Ku ihaanaysan iyo ku awood lebo Ilaahay baa kaa kaafin haddaa Ilahay ka baqdo. Man yattaqi Allaha, Ilahay ninkii ka cabsado, yuxmad, waa la mahadin. Yaxmad, wuu mahadin, in la kordhigaana fiican. Yaxmad, wuu mahadin. Mankaas ninkii Ilaahay ka baqo wuu mahadin. Fii cawaaqibihi, cirib dambeedkiisa ayuu mahadin. Wayakfihi, waxaa ka kaafinhayo oo ka reebahayo, Allahu, Ilaahay baa ka reebi, shara man, qof sharti, cazuu awood yeeshay. Caza waa riwaayad qaar qoraya caza, kuwana waxay leeyihiin cazuu. Cazuu bimacnaa ay du sultati waalquwati, ninka awoodda leh ee meliga ee boqorka ciidamada haysta ee ku dulminayo ee kugu xadgudbayo, Ilaahay baa kaa reebi. Ila nin kastoo awood leba Ilaahay baa siiyey awooddaasi, ma keensanin, Ilaahay baa kaa reebi qofkaas isage. Waman haanuu, inta dullaysan ee marka waxaa weeye qurankan faa'iido lahayn ee iyaga awood kale aan ahayn laakiin dulmi kale kugu samaynhayo, Ilaahay baa kaa hor istaagay ayagana. Nin dullaysan cinda Allaahi iyo nin awood ku lebo, Ilaahay baa kaa hor istaagi. Oo addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii ka cabsado waana ninka ugu sharaf badan. Ilaahayna wuu noo dardaarmay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilaahay inaan ka cabsanno. Cabsida Ilaahay waa midda Qur-aanka in badan lagu booriyey, ku soo noqnoqday. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waa lagu soo celceliyey. Yana waa meesha qofka uu ciribta dambe uu ku faa'iidahayo. Haddii lana soco sabriga, taqwada, markii la is-imtixaamo unbaad helaysaa. Oo qofka haddaan la imtixaamin taqwadiisa inayba suurtogelin baa dhici karto. Wain tasbiruu watattaquu, maxaa la daba dhigi? Dhibaato markay ku soo gaadho oo dhibaato lagu gaadhsiiyo, cabsida Allana aad badiso, maxaa yeelay waxba kuuma suurta galahayaan ilaa in lagu imtixaamo mooyeene. Imtixaankaas ha kala awood badnaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu aad u imtixaamo waa dadka ahlu khayrka ah. Ambiyada Ilahay baa ugu imtixaan badan. Ashaddu nnaasi balaa, dadka ugu badan dhibaato ay ku dhacayso, alambiyaa buu Nabiga sal slam yidhi, waa ambiyada Ilaahay. Uma alamhalu faalamhal, kadibna waa dadka ku soo xigo, ku soo xigo. Ambiyada ugu imtixaan badan. Nabi Ilaahay baad arkaysaa oo xuud uu laqay, kadibna dixiri iyo baashii laga ilaaliyo. Nabi Ilaahay oo dixiri ku dhashay, nabi Ilaahay oo intii la kala jaray ama isagoo nool intii la qabtay dhul lagu aasay, nabi Ilaahay oo la kala gooyey. Ciqaab intaan la soo marnay ambiyada Ilaahay ma yaro. Nabigeena sal alay slam dhooshiisaa la jebiyey, fooshiisaa la jebiyey, madaxiisaa la dulooliyey, dhib baa loo geystay, dhiiggiisaa daatay, waa la marjiyey si xarig loogu waday. Yanaha dhibba ninkuu Ilaahay uga dhow yahay ayaa dhibkana uu kaga badan yahay. Haddaad aragto adigoo sanadkiiba aan qandhanayn oo waxoogaa malaariya ku taabanayn ama madax xanuunba lahayn, isjir wey. Salafka waxay ahaayeen waxoogaa markay yar dhowr bilood caafimaad ku ordaanbo, waxay dhihi jireen, waxay iskaga sheekan jireen munaafiqnimo. Maxaa yeelay ambiyada iyo dadka ahlu khayrka ee waa la imtixaamaa, qandho iyo hergeb iyo waxaa weeye jirrooyin baa lagu daayaa. Qofka mu'minka ee dhibaatada badan yuuse inuu u maleeyo ma aha inuu shar Ilaahay la doonay. Ilaahay muxuu xanuunkan iigu soo celiyey, dhibaatadan iyo xanuunkan muxuu igu riday? Ilahay subxaana wa tacaala ninkii jecel yahay buu adduunku imtixaamaa ilaa uu aakhare ka tago asagoo hal dembi aan lahayn. Waxaana waxaa weeye imtixaanka ambiyada u badan, ahlu khayrkaana ku xig. Ha u malayna marka qofka hadduu Ilaahay xanuun badan mariyo, dhibaato badan mariyo, inuu Ilahay agtiisa laga neceb yahay ha u malayn, bal Ilahay agtiisa waa laga jecel yahay. Munaafiqiinta iyo kuwa xunxun baa marka waxaa weeye aan la imtixaamin oo adduunyada iyagoo imtixaamayn ku galbanhayo, kadibna waxaa weeye dembigooda oo iskor saaran u tegi.
Laakiin kan dembi kasta, xumo, xanuun kastoo qabta, waxa dembi baa lagaga jari, dembi baa lagaga jari, ilaa uu Ilaahay kala kulmo isagoon waxbaba dembi lahayn. Ilahay baa garanaya marka maslaxadeena meeshay ku jirto. Man yattaqi Allaha, Ilahay ninka ka cabsado, yuxmad, waa la mahadinaya, yaxmad, wuu mahadinaya, fii cawaaqibi, ciri dambeedkiisa. Wayakfihi, waxaa ka kaafinayo Allahu Ilaahay shara man, sharta qof shartiisa, shara man, qof shartiisa, cazu, awood yeeshay, iyo waman haanuu, iyo qofkii ihaanaysan ee marka waxaa waye Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka ihaanaysan way. Taqwadana waa qofka waxyaalaha uu ku gaarahayo libinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Man istacaana bigayri Allahi fii talabin faina naasirahu cajzun wakhudlaanu. Man istacaana, qofkii kaalmaysto, kaalmo weydiisto, bigayri Illaahi, Ilaahay kayrkii, Ilaahay kayrkii ninkii kaalmo weydiisto, fii talabin ay fii muraadin wa xaajatin, fii talabin, fii muraadin wa xaajatin wa matluubin, dalab waxaad doonayso ninkii Ilaahay kayrkii weydiisto, fa ina naasirahu, ka u gargaarahayo, cajzun, waxaa weeye tabardarro, tabardarro unbaa kuu gargaari, wax tabardarro mooyaane wax faa'iido loo kuu gargaari ma laha. Wa khudlaanun, iyo marka waxaa weeye ayaan darro. Khudlaanka waa ayaan darro, nasiib darro. Cajzigana waa wax waxba karin, waxaa weeye tabardarro wey, waxaan tabar lahayn. Man istacaana, qofkii kaalmo weydiisto, bigayri Illahi, Ilaahay kayrkii, fii talabin ay fii muraadin wa xaajatin wa matluubin, qofkii weydiisto, fa ina naasirahu, ka u gargaarahayo, cajzun, waxaa weeyo tabardarro way, iyo wa khudlaanun, iyo waxaa weeyo ayaan darro way. Beydkanna wuxuu ku tilmaamahayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan wax weydiisanno oo Ilaahay keligii xaggiisaan u cararno oo isticaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad barido. Ilaahay markaad barido, isagaa addoommadiisa kuu soo amrayo. Man asaabathu faaqatun, buu le Nabi sal slam, faanzalahaa binnaasi, kadibna waxaa weeye dadka u sheegoo dhaho, war dhibaatadaas ay haysatee kaalayaay, Ilahay isagoon ku cararin, lam tusadda faaqatuh, dhibaatadiisii lama awdahayo oo lama hor istaagahayo. Waman anzalaha, ninkii dejiyo, billaahi, Ilaahay xaggiisa oo la cararo, qofkii Ilahay xaggiisa dhibaato markay ku timaado oo la cararo, fayuushaku Allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, birisqin caajilin, irsaaqad degdeg eh, aw aajilin, ama soo daahayso, laakiin waxaa weeye waa laga korqaadaya dhibaatadaa wey. Waa xadii Abu Daawuud iyo Tirmidi ay soo saareen. Marka qofka muslimka ah waxaa weeye qofku kaalmaysanayo ee u cararahayo Ilaahay ha noqoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka inuu xaggiisa u cararo wax weydiisto wey. Qofkii wax kaalmaysanayo Ilaahay kaalmaha weydiisto. Arbiciin kusoo marray inaa qofku wax kaalmaysan Ilaahay kaalmaha weydiisto. Marka waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad marka waxaa weeye xaggiisa u cararto wey, oo insaan aad danaynin. Man istacaana, qofkii kaalmaysto, bigayr Illaahi, istifcaal waa wax dad dhex marayo, bigayr Illaahi, Ilaahay ghayrkii, fii talabin, fii xaajatin wa muraadin, faina naasirahu, qofka u gargaaraya, cajzun, waa tabardarro, iyo wa khudlaanun, waxaa weeye xirmaanun wey, khudlaanun, xirmaanun wey, in laga xarimo oo laga hor istaago. Man kaana lilkhayri mannaacan falaysa lahu cala alxaqiiqati ikhwaanun wa akhdaanu. Man axadkii kaana ahaado mannaacan mid diido, lilkhayri khayrka, khayrku iska diidaa, khayr maba rabo, falaysa lahu uma sugnaanin, cala alxaqiiqati sida dhabta ah, ikhwaanun walaalo, iyo wa khudlaanun wa akhdaanun saaxiibo, wa akhdaanun saaxiibo, jamcu khadin, bimacnaa saaxib. Man axadkii kaana ahaado lilkhayri khayrka mannaacan mid diido, falaysa uma sugnaanin lahu asaga cala alxaqiiqati sida dhabta ah ikhwaanun walaalo ma laha iyo wa akhdaanun saaxiibo, saaxiibna ma laha, walaalna ma laha way. Waa meeshay Soomaalida jiin, keligii cune keligii ayuu dhintaa. Ninka keligii uun asaga anuun bay igu roon tahay dho oon dadka kala danaynin, walaalihii iyo eelkii aan danaynin, dhibaato markay gaadha maxaa la dhihi? Hor balaaya qabahan weligiiba shilin lagama helin, qaaraan qoysna lagama helin, faa'iide ma qaba, ma kii hebel ahaba waaba lagugu diganba, faa'iide kale uma keenayo. Maxaa yeele adaa keligii cuno ahaa markii hore, keligii cuno keligiin buu dhiman dhow. Markuu Ilaahay nicmo ku siiyo, waxaa la rabaa qaraabada iyo ehelka iyo waalidka iyo dadka inaad ka warhayso Ood qaaraanka laguu soo tirsada bixiso oo ka jiran aad booqato, walaalka aad ka warrayso. Laakiin haddaad duurkaa iska gasho oo dadkii indhacadun aad kala hor timaado, maalinta markay dhibaato ku gaadho, horta yaa shilin ka qaadayn baa lagu dhihi, weligiiba yaa shilin ka qaaday, qaraabo goormuu saacideeyey? Marka keligaanba meeshaasi waxaa weeye istaalkaas aad keligaa ku baktigaysa, deymo badan baa lagu leeyahay maalinta ba lagu dhihi. Marka inta Ilaahay xoog ku siiye, awood leedahay, qaraabada ku dhex jira, waxaad bixin kartana bixi. Waxaa weeye ka warhay waalidka iyo ehelkaada iyo walaalaha iyo qaraabada hoose, wixii qaaraan laguu soo tirsada ka warhayo, ku dhex jir. Haddii kale marka waxaa weeye saaxiibana ma helaysid, walaalna ma helaysid. Saaxiib haddii ninkii wax bixiyin baa saaxiib helo. Markaad wax bixiso oo saaxiibada wax u quudho unbaad saaxiib helaysaa, laakiin haddaad waxba bixinin saaxiib xageed ka keeni? Ma helaysid. Walaalna, walaal maxaa lagu noqonayaa haddaad walaalkaa dhibaataysan, kan istaalka ku jiro, ka dhibaataysan aad wax u qabanin, ka baahan aad garab istaagin? Walaal muxuu kugu noqon? Kaa walaal ma niinin buu ka bilaabay, xaggaasuu kaaga carari. Man axadkii kaana ahaada lilkhayri khayrka mannaacan mid diido, falaysa uma sugnaanin lahu asaga cala alxaqiiqati sida dhabta ah uma sugnaanin ikhwaanun walaala ma laha ninka asage, wa akhdaanun saaxiibana ma laha, saaxiibna ma laha, walaalna ma laha. Oo amaa man bakhila wastaqnaa buu galayaa. Midka waxaa weeye bakhiilay oo xoolaha ku bakhiilay, haddana asaga uun inuu isdeeqahayo isku arkay, oo wakadaba bilxusna, dadkaasaad inaad la dhinac marto halis halis way. Nabigeenana sal alla alay slam wuu nooga digay: ittaquu dulma fa ina dulma dulmaatu yowma alqiyaama wattaquu shuxa. Alfiiri, wattaquu shuxa. Maxaa lagu daba? Waxaa la daba dhigay dulmigii ayaa bakhaylnimadii la daba dhigay. Bakhaylnimada waa shay xun, qofkan aan ku wanaagsanayn. Wattaquu shuxa, war wuxuu nabiga sal slam wuxuu leeyahay, war bakhaylnimo ka cabsada oo ka dheeraada. Maxaa yeelay fa ina ashuxa, bakhaylnimada waxay halaagtay qolo idinka idiga horreysay oo reer Bani Israa'iil ahaa. Bakhaylnimo sababtood baa loo halaagay. Marka bakhaylnimo faa'iido ma laha. Bakhaylnimada naftirkeeda darajaad kale leh, way kala xeel dheerta. Kan hadda laga hadlaya waxaan malaynaya inuu la'iimka darajada gaarsiisnaa. La'iim ilaa waxaa kala jiro bakhiil iyo la'iim iyo shaxiix. La'iimka oo u darajo sarreeya, la'iimka waxaa weeye ninka asagana aan wax bixinayn, dadka wax bixiyan la yaabo. Hor ninkaan fiiri, wuxuu leeyahay mubadir wey, xooluhu ku ciyaaraya, masaakiin maxaa la qaraa saa unbaad mar walba wax u bixin, hor xoolaha ku dheelin, waa mubadir buu ku leeyahay. Kan xooluhu ku dheeraa waxaa weeye asaga wax ma bixiyo, kan wax bixiyana war ninkii hebela maanta wuxuu bixiy ujeed lacag intaas leeg buu bixiyey maanta, war ninkan waa mubadir wey, xoolaha wax ka qabta u baahan yahay. Muxuu ka naxayaa nin kale xoolihiis? Asagana wax bixiy iska dhaaf, qaraabinay shilinkeeda iska dhaaf, ninkaa fulaan ee wax bixin buu ka naxsan yahay oo la yaaban yahay. Kaas waa li'iim wey, waa darajada ugu xun, dulli iyo waxaa waye meesha ugu dambaysuu jooga. Bakhiilka ama shaxiixa way is dhaamaan. Shaxiixa waxbuu bixiyaa, waxbuu bixiyaa, laakiin gacantiisaa yar. Soomaalida way taqaanaa, hebel waxaa weeye kama waayeysid waxba eh, laakiin qaati ama gacantiisaa yar, waa nin gacan yar, nin xun ma, laakiin gacan yari baa dili, gacan yari baa dili. Way yaqaanaan. Nin waxaa waye markaad u timaado wax badan kuma siinayo, laakiin waxaan la'aanna kuma dhigaayo. 100-ka maad u soo raadsan, 5000 buu kugu taagi, 10,000 buu feedhaha kaa gelin oo kuu dhiibi. Wuxuu ku leeyahay intaa barakayso. Maanta waxaad u ordaysa inaad 100,000 ka soo qaadatay. Ninkaas wuu ladan yahay oo uu buraaqaysan yahay, ninka uu isku aadan tahay waxoogaa bal niyahow dhibaatadaasaa jirta, saasaa loo baahan yahay, cunigaasaa istaal ku jirta, niyahow waa xoolaha xuquuqda iska fara badan tahay, dhib badan baa iska yar jire, bal 5,000 barakayso iyo 10,000 kun. Ninkaan nin xun maaha, wuu dhaamaa kii kale. Bakhiilkana isagana waa uu ku agdhow yahay, bakhiilka uu ku agdhow yahay oo shaxiixaas ayuu marka waxaa weeye ayaa ka roon. Oo bakhiilka wax ma bixiyo, laakiin dhib kuma geysanayo. Dad kale wax bixinna waxaa weeye lama yaabahayo, tiisuunbu ku far adkaysan. Saddexdaa nooc waa la helaa, dadka waa laga helaa. Nin dadka markay wax bixiyaan madaxa qabsan, nin markaa u tagto waxoogaa yar hoos kaa gelin iyo ku calacal kaala hor dhimaan oo laakiin dad kale aan ku mashquulaynin, asaga naftiisa un gooni. Marka waxaa waaye bakhiilnimadiisa u wato. Marka meeshan waxaan u malaynaya wadaadku wuxuu ku tilmaamayaa midkii la'iimka ahaa. Man kaana qofkii ahaada lilkhayri khayrka manaacan mid diido, oo manaacan linafsihi waligayrihi way, dadkii waxbuu khayr wuxuu ogeli ma laha. Falaysa lahu uma sugnaanin Cala alxaqiiqati, sida dhabta marka loo hadlo, ikhwaanun walaalo uma sugnaanin, iyo wa akhdaanun saaxiibo ma laha wey. Ninkaas waxaa weeye keligii cune, keligii buu dhintaa un wey, meeshaasuu gelaya. Man jaada bilmaali maala annaasu qaadibatan ilayhi walmaalu lilinsaani fattaanu. Man jaada, qofkii ku dadaalo, man jaada bilmaali ay bilbadli, bixinta, bidafci. Man jaada bilmaali ay bidafci almaali wa badli almaali, maalka bixintiisa qofkii ku dadaalo, maala naasu dadka u soo iisho. Maaladan dambe waxaa weeye waa iilasho wey. Maala naasu dadkaa u soo iisho, qaadibatan ayagoo dhan, dadkoo dhan baa u soo iilan xaggiisa, nin wax ka rabay, nina wax ka rabinba, ilayhi xaggiisa. Walmaalu maalkana lilinsaani insaanka fattaanu waa mid fidneeyo, ay yuftinu way. Maalka wuu fidnaynaya, addoonka wuu fidnaynayaa haddii waddadii khayrkee loogu talagalay uu ku bixin waayo, waa lagu fidnayn. Man jaada, qofkii ku dadaalo, bilmaali ay bibadlilmaali, maalka bixintiisa qofkii ku dadaalo, maala naasu dadkoo dhan baa u soo iisho, ilayhi xaggiisa, qaadibatan ayagoo dhan baa xaggiisa soo aadayo. Dhanka kalena iska fiiriya, ninkaas waa ninkii bixiyey. Waalmaalu maalka lilinsaani insaanka fataanu waa mid fidneeye wey. Ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummatii almaal buu nabig sal ly slam leeyahay. Wax kasta fitnay leeyihiin oo halaagay ummaddayda waxaa fidnayn doona maal. Maanta ma la jooga halis wo. Maalka waa lagu fitnoobaa oo aakhara iyo adduun labadaba waad ku seegi. Ninka maanta uun xisaabun u fadhiyo ee salaadaha aan ka warhaynin, jamaaca aan kusoo tukanayn, hoteeladaa waaweyn intuu galo uun kulkuleetar iyo la ordahay, un waraaq iyo buuggaam la ordi, jamaaca meel lagu tukada afar jimc markii lasoo dhaafo, markii saddex jimco la gaaro, war qalbigaana mogaade maalin dambe naga gaarsii, salaaddii oon la gelin orod ku galahayo ni uu tegayba maalkaa wuu fataan, maalkaas faa'iida ma qabo. Ninna Ilaahay buu ku caabudaya, safka horuu ku jira, masaakiinta, agoonta, eytaamta meel buu intuu u ooduu waxaa weeye masaakiinta agoonta geynaya, qaraabaduu ka warhayaa, biil buu u kala qori, maalkiisana way socdaan. Dadkoo dhan baa waxay leeyihiin adigoo haddii nin la ammaano, waa ninkaas waa boqor, masaakiintu qaraabadu xariiriya, masaakiintu wax siiya, nin tago wax ka soo waayay lamaayo, dadkoo dhan way iska ammaanayaan. Adigoo weligaa aan waddo ku arkin, aanan salaamin, aan ka warin, maxaa war ninkaa waxa iga soo gaaray inuu boqor yahay oo nin fiican oo masaakiinta quudi, qaraabadiisa baan garanaya, wuu wada quudi, hebel intaas u sameeyey, kaas dukaankaas u furay, kaa uu u guuriyey, intaan aqaanaa fara badan maad arkin weligaa ow. Marka maalan naasu qaadibatan, dadkoo dhan xaggiisa u ilanayaan. Midka kale ee maalka khayrka aan ku bixininna fitna way, waa maalka kale lagu fitnaynhayo. Xalaan soo marray, nabi sal slam wuxuu leeyahay: nicma almaalu saalix waalrajulu saalix. Waxaa nicmad lahaaday maal saalixe iyo nin saalixoo wanaagsan hadday is helaan, waa naadir wey, Ilahay inuu kasay mooyeen. Man jaada, qofkii ku dadaala, bidafci lmaali, maalka bixintiisa baad u soo qadaraysaa wey, maala naasu dadkoo dhan baa u ilanhayo, qaadibatan dhammaantood, ilayhi xaggiisa. Walmaalu maalkana lilinsaani insaanka fataanu waa mid fidneeyo. Oo nabigeena sala allahu calayh wasalam xadiidkiisii ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummatii almaal, xadiidkaasuu ishaarahayaa qaybta dambe wey, oo inay qofka adduunka marka waxaa weeye hadduu maalka Ilaahay uu siiyey sidii la rabay uu bixinin, inay ciqaab iyo cadaab ay ka dambayso, oo xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa ciqaabun wa cadaabun ayuu nabig sal slam leeyahay. Maalka kiisa xalaasha eh xisaab baa ka dambayso oo waa la isxisaabi, meeshaad ka keentay, meeshaad ku bixisay waa lagu weydiin. Laa yazaalu cabdu, addoonka kama zuulahaya Ilaahay hortiisa inuu taagan yahay oo su'aalo la weydiinaya, xataa yus'al can arbacin. Waxaa ka mid ahaa cumrigaada, waxaa ka mid ahaa maalka, xaggeed ka keentay, xaggeed ku bixisay. Waa su'aal khatar wey. Ilahay subxaanahu wa tacala hanaga badbaadiyo. Man saalama annaasa yaslam min qawaa'ilihim wacaasha wahuwa qariiru lcayni jadlaanu. Man saalama annaasa, dadka ninkii iska nabadgeliyo, man saalama annaasa, dadka ninkii iska nabadgeliyo, yaslam wuu nabadgeli. Muxuu ka nabadgelahayaa? Yaslam wuu ka nabadgeli, min qawaa'ilihim ay min shuruurihim, shartooduu ka magangeli. Wa caasha wuu noolaan, wahwa qariinulcayni, walxaal huwa asaga qariinulcayni uu marka waxaa weeye il doogsaday, asagoo ishiisa ay doogsatay oo farxad iyo nolol wanaagsan ku nool buu noolaan way. Qariinulcayn, Isha isagoo doogsatay oo yana waxaa laga wadaa un niyo meel wanaagsan, raaxo wanaagsan buu ku noolaan. Marka waxaa usii dheer jadlaanu, waxaa weeye haddana farxaanu, jadlaanu bimacnaa farxaanu, isagoo farxsan ayuu noolaanaya. Beydkan wuxuu kaga hadlayaa waa qaacida kuliya, waxaa weeye aqlabiya, walaysa qaacida kuliya, waxaa weeye idiraadiya. Qaacida idiraadiya meehe oo kuliye, waa qaacida aqlabiya fi lasli. Ninkii dadka nabadgeliyo sida asalkee waxaa weeye, Soomaalida waxay tiraa banaankiisa mare maradiisa geed ma qabsato, banaankiisa mare maradiisa geed ma qabsato. Yanaha waxaa weeye ninkii dadka iska nabadgeliyo sida qaalibka ee u badan asaga laguma xadgudbo wey. Wayna dhacdaa marmar qaar lagu xadgudbo, ardaali iyo shayaadiin ay kugu xadgudubto adigoon waxba ka suubin oo ay kugu xadgudubto waa la arkaa, oo nin daalim oo mujrima inuu kugu xadgudbo. Laakiin sida dadka gobta ee sharafta leh, sawaa'an ama kuwa ha noqdaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka dheer, laakiin cariikada iyo dabcigaa waxay keeni asagoo marka waxaa weeye aan waddada Ilaahay oo u talagalay aan qaadsiisnayn, qofkaan aan wax u geysanin inuu iska nabadgeliyo. Waa sidii dabeecada insaanka, jibilada insaanka iskaga badantay. Laakiin waa la arkaa in qof aad waxba ka samaynin uu kugu xadgudbo. Saa daraaddeed marka waxaa weeye qaacida waxay noqonaysaa qaacida aqlabiya, waa sida badan ayay noqonaysaa. Laakiin waxaa la arkaa adigoo waxba samaynin lagu xadgudbana waa la arkaa, oo lagu dulmiyo, oo lagu dulmiyana way dhacdaa. Man saalama, qofkii waxaa weeye nabadgeliyo annaasa dadka, yaslam wuu ka nabadgelahayaa min qawaa'ilihim ay min shuruurihim, shartooduu ka nabadgelahayaa. Wa caasha wuu noolaanayaa, wa huwa asaga, walxaal huwa asaga qariinulcayni ishiisa ay raaxaysatay, jadlaanu haddana farxsan, jadlaanu haddana farxsan way farxaanu. Oo nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuuna leeyahay dadka dabeecad wanaagsan ha lagula dhaqmo, wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Haddaad khuluq xasan dad kula dhaqanto maxay samaynayaan? Ayagana way khuluq xasan bay kula dhaqmayaan. Waa sidii laga fahmayo ixsaanka iyo wanaagga qofka hadduu badiyo wanaag iyo ixsaan baa asagana loogu abaalgudaya, ilaa in ardaal ahoo xadgudubtay mooyeen. Intaas baa si xun marka waxaa weeye u xadgudbayso. Man saalama annaasa yaslam min qawaa'ilihim wacaasha wahuwa qariinu lcayni jadlaanu. Man kaana lilcaqli sultaanun calayhi qada wama calaa nafsihi lilxirsi sultaanu. Haddana waxaa weeye tababar, ilaa wuxuu ku yidhi waxaan ku siinhayaa xikam baan ku siin oo taxan buu ku horuu kugu soo sheegay, xalaan soo marnay. Wuu isdaba dhigo, wuxuu ku yidhi manaxati kaana uu ahaado lilcaqli caqliga iyo garaadkiisa iyo maskaxdiisa suldaanun midkay hoggaamiyaan calayhi dushiisa, qadaa bimacnaa asbaxa wey, qadaa bimacnaa asbaxa, wuu waa beriisanayaa. Wamaa calaa nafsihi ay walaysa calaa nafsihi, naftiisa iyadooysan dusheeda ahayn lilxirsi ku dadaalitaanka suldaanu, ama walaysa iyadooyan dushiisa ahaanin suldaanun awood aysan ku lahayn calaa nafsihi naftiisa lilxirsi dadaal. Oo macnaheed beytka wuxuu yahay qofka garaadkiisii iyo garashadiisa ee hoggaamiso, caqligiisa uu hoggaamiyo, naf ma hoggaamin karta ilaan caqliga naf way kala yihiin, shuqulna iskuma laha. Qofka caqligiisa hadduu hoggaamiyo waxyaalaha radaa'isha ee xunxunka o dhan wuu ka dheeraan. Oo alcaqlu min asharci wey, caqliga sidiisaba sharciguu ka mid yahay, sharciguu ka mid yahay caqliga. Garashada waxaad ku garanayso shirkiga iyo islaamka caqligaa lagu kala fahmi, intuusan waxyi imaanin caqliga baad wax ku fahmi. Waa qayb ka mida sharcigu, min asharci, sharcigu ka imaanaya. Amaa nafta sideeda waxaa weeye amaara bisuu, qur-aankana lagu sheegay ninkay naftiisa hoggaamiso ma liibaano, laakiin ninka caqligiisa hogaamiyo wax badan baa u suurtagalo. Hadday isku biirsadaan labadoodana wuu halaagsamaa. Oo caqliga intuu wax moodo, caqliga waxaa loogu talagalay waxa inaad ku garato, waxa ku hagahayana ay noqoto adilada. Adilada iyo diinta maxaad ku fahmaysaa? Caqliga. Caqliga haddaad lahayn waxaad fahmi lahayd, maad fahanteen. Saa daraadeed caqliga waa nawcun min asharci. Amaa nafta qur-aanka waa uu ka digay mar kasta, qur-aanka wuu ka digayo ina nafsa la amaara li, laakiin caqliga maxaa la leeyihi? Waana lagu canaantay, afalaa yacqiluun, afalaa yacqiluun, maxaa loo leeyahy? Miyaynan wax garanaynin? Waa canaan.
Lama dhihin caqliga wax xun buu amraa ee laakiin afalaa yacqiluun, miyaysan caqli lahayn oo wax fahmaynin baa laleeyahay, waa lagu eedaynaya. Bal fiir Qur-aanka in badan ku sunna, afalaa yafqahuun, afalaa yacqiluun. Lama nafta iyadoo weli la leeyahay naftooda maxay u fahmi weyday maarta? Maya, naf sideeda waa ammaara bisuu, marna khayrku fari mayso. Waxa soo celinaya waa caqliga, caqligaa ka soo majiirahay. Man axadkii kaana uu ahaaday lilcaqli, caqliga, suldaanun, waxaa weeye mid hogaamiyo oo suldaan u ah, boqor u ah, ninkuu caqligiisa hogaamiyo, calayhi dushiisa, qadaa wuu waa beriisanayaa, bimacnaa asbaxa. Wamaa calaa nafsihi lilxirsi, wamaa calaa nafsihi, naftiisa ayadoo dushiisan aynay ahayn, lilxirsi ku dadaalitaan, calay suldaanun, wax awood ah. Waxa waa beriisanayaa asagoo naftiisa wax awood kontarol aysan ku lahayn wey, oo nafti xumay u jiidi lahayd caqligaa ka hor istaagaya. Laakiin markuu caqligii fuundoobo oo shahwi iyo shubahaad ay ka buuxsanto, waxba ma qabanayo. Caqligii la wuu miriraya. Maxaana miririnhaya? Xumaha iyo macaasiyada. Laba arrimood baa caqliga bedesho oo qofka caqligiisa uu caqli fuundaysan oo faa'iido lahayn uu ku noqon. Ashubha, shubha inay soo gasho. Shubhadana waa waxa daliil uu malaynaya, daliil aan ahayn, diin buu malayn, diin aan ahayn. Shahwo markay soo gasho, shubhadana badanaa shahwaa keenta. Shahwadana waa adduunyo, xubu dunya iyo waxyaalihii kale soo raaco. Shahwada markay qalbiga taabato, maxaa la yidhahdaa, caqliga ay taabato, wuu bedelmi. Shubhana marka meesha ku dhalan bare usaana loo jeedaa, meel kale u qarjiix, maalinta dambe soo bidca la ordi oo calan babin baa la arki. Maxaa waye? Caqligiisaa fasahaaday. Caqligiisa hadduu caqligiisa garasho leeya oo fahmayo, wuu ka joogi lahaa. Caqligiisa marka shubha iyo shahwo marka la leeyahay, caqliga wax la garanayo waa alcaqlu saalim min ashubahi washahawaat. Shubhooyinkii shahawaadka caqliga ka madax bannaan ee ka badbaaday, kaasaa caqliga wax garanhaye, markaasuu fiqhi samayn, markaasuu wax fahmi. Laakiin hadday labadaa taabtaan, waxbaa ka sugan. Isagoo koofiyad weyn maalin damba shirka dhex boodi, safka horuu ku jiraa, salaad buu tukani, qabuurna carru ka soo qaadan. Maxaa caqligiisii ma aw caqligiisi u fuundoobay? Waa horow waxaa weeye boor iyo balaayo iyo qashin iyo macsiyo xumaan baa taabatay. Man kaana lilcaqli sultaanu calayhi qadaa, wama calaa nafsihi lilxirsi sultaanu. Man madda darfan lifardi aljahli naxwa hawan aqdaa cala alxaqi yowman wahwa khazyaanu. Man madda, qofkii taago, naxwa hawan, hawa xaggeeda qofkii u taago indhihiisa. Man madda, qofkii taago, darfan cayn, darfan macnaa alcaynu wey, darfiga waa cayn, isha dhinaceeda wey, isha qofkii taago. Man madda darfan, isha ninkii taago, naxwa hawan, hawo xaggeeda ninkii isha u taago, yadadiilo, lifardi aljahli ay khalabat aljahli wey, jaahilnimo xadgudubkeeda xaggeeda u taago, sababteeda u taago, liajli fardin, laantan waxaa weeye baashi looga dhig. Man madda, qofkii taago, darfan, isha ninkii taaga, naxwa hawan, hawo xaggeeda qofkii indhaha u taago, lifardi aljahli, jahli sababtiina oogu taago xadgudubkiisa, aqdaa wuu ka indhalaabahayaa, aqdaa wuu ka indhalaabahayaa, can ilxaqi ama cala alxaqi. Aqdaa waa laga indhalaabi oo wuu ka indhalaabi, cala alxaqi, xaqa laga indhalaabi, xaqii maba arkaayo. Yowman, maalin baa laga indhalaabahayaa, wahwa asagoo khasyaanu dullaysan, khasyaanu asagoo dullaysan. Alkhizyu huwa dullu, daliil isagoo ah. Beydkana waa beyd aad u qiimo badan oo wuxuu ku leeyahay qofkii sidiisaba hawadiisa un raaco oo naftiisa ay hogaamiye u noqoto, ilan horey wuxuu noo siiyey ninku qalbigiisa caqligiisa hogaamiyo wuu badbaadaa say u badantay. Hadduu laba arrimood ka badbaado, shahwi iyo shubha uu ka badbaado, wuu badbaadaa, oo caqligaa wuxuu ka mid yahay min asharci. Hadda ninkay naftiisa hogaamisa ka warran, wuu halaagsami buu ku yidhi. Man madda, qofkii indhaha u taago, darfan, waxaa weeye man madda darfan, ninkii indho taago, darfiga macnaa baa lacaynu way, lifardi aljahli, jahli xadgudubkiisa Naxwa hawan, hawo xaggeedana indhaha u taago, aqdaa, waa laga indhalaabahayaa, cala alxaqi, xaqaa laga indhalaabi oo xaqa ma arkahaya weeyo. Yowman, maalin baa laga indhalaabi oo bidci iyo baadil iyo waxaan diin ahayn buu ku dhiman weeyo. Wahwa walxaal asagana khasyaanu uu dullaysan yahay oo dulli uu ku nool yahay ayuu bidci iyo baadil iyo waxaan diin ahayn uu ku dhimanaya. Waxaa weeye meeshan wuxuu ku tilmaamahayaa indhaha in marka waxaa weeye macaasidii iyo xumada iyo shubhada waxyaalaha haddaad u indha taagto, maalin dambe cuquubay keenahayaan. Cuquubaday keeneen baa waxay keeni inuu insilaaq kugu dhaco. Sidaad nin wadaad oo fiican oo safka hore ku tukado, qur-aanka ku luuqeeyo, waxaa weeye maasha Allah codkiisa axkaamta maba la gaaro lagu leeyahay, adoo maalin dambe kooti weyn xidho hees dhex boodboodin baa lagu arkay. Wadaadka xabuu ka dhacay? Wuxuu ku leeyahay waa ilbax way, horumar way, siyaasad adoo tay isku taagay oo baarlamaan dhex fadhiyo oo udan ku hayan baa lagu arkay. Maxaa keenay? Ninkii wadaad buu ahaa, macallin dugsi buu ahaa, wuu fiicnaa, maxaa meesha geliyey? Markiisa horu wax fiican uusan ku jirin. Ilahay baana subxaana wa tacala ciqaabka xagga oga dhigi. Oo xadiidka arbiciinka waxaan ku soo marnay, addoonka waxaa loo qorahayaa maalintii uurka hooyadii ku jiro oo nafta lagu afuufahayo, bikatbi risqihi wa ajalihi, maxaa ahayd, wa camalihi, shaqiyun aw saciid. Maalintaasaa la qori. Maalinta hadday shaqi kugu dhacday oo Ilaahay mid durdarsaday kaa dhigay qofka, marka waxaa waye khayrkii iyo wanaagguu way xataa saacaddii markay soo dhawaato oo da'aad noqoto isgediisa muu samayn, dhan kalu ka soo jeedaa. Waaba ninkii wanaaggii iyo khayrkii macalin dugsiyaha khayraadka waday oo maalin dambe baadil iyo hees iyo qashin iyo baarlamaan iyo meel fujare iyo dad aan akhlaaq lahayn iskugu tagaan dhex boodi madarki. Maxaa daba rogay marka? Ninkuu fiicnaa macalin dugsi buu ahaa, wadaad buu ahaa, salaadaha kelimadu istaaga xaaddaa ku istaagi jirtay, indhaha ilimo la sii dayn jiray, codkiisaa lala yaabi jiray muxaadaradiisi. Aw waxbaa u yimid, amar baa yimid oo ku yimid. Amarka hadduu yimaadana cid ku badbaadin karta ma laho. Waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada ha noo suubiyo. Mar walbana arrintaa badi: Ilaahay khaatimada ii suubi, Ilaahu khaatimada ii suubi. Isla qumaya isaga markaas. Heesta maxay tuu ku leeyahay? Heesta waa iska Soomaali, maxaa mushkile eh? Maalinta masoo ninkii heesa dhegaysan oo dhex boodi madarki, maxaa heesaha iyo bugi, waa iska Soomaali buu ku leeyahay. Waxan xikmad baa ku jirtaba, xikmad baa ku jirta. Khalaas, meeshaasuu galay. Caqligiisa ma geynin eh, macsiyadii iyo cuquubadii baa geeyey, raan baa ku dhacay. Nabigana sal lla alay slam xadiidkii saxiixu Muslim wuxuu noogu sheegay qofku markuu xumo iyo macsiyo sameeyo, nukitat fii qalbihi nuktatu sawdaa, dhibic yar baa qalbigiisa ku dhici xumaha uu sameeyey. Hadduu ka toobad keenin way ku dhegnaan, hadduu ka toobad keeno waa laga tiri. Kadib haddana berri tukale xumuu samayn, iyadana sidii baa tukale u ridi, way ku ridi, way ku ridi, ilaa qalbigiisa raan uu ka noqdo. Kallaa bal raana calaa quluubihim, ilaa uu qalbigii ka daxalaysto. Markaasaa nabiga wuxuu leeyahay nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa, ilaa qalbigiisa uu ka noqdo kalkuusi mujakhiyan laa yacrifu macruufan walaa yunkir munkaran ilaa maa ushriba hawaah. Say macsiyada xumada u waday ee u waday ee u waday, qalbigii madoobaaday, raan buu noqday. Muxuu la mid noqon marka koob ama bakeeri la dabagediyey. Bakeeri la dabagediyey biyaha dad ku shubta muxuu samayn? Ama saxan haddaad gedisood biyo kor shubta xagu samayn? Wuu daadan sooma? Wuu ka daadan. Saa camal buu xaq ku noqon marka. Laa yacrifu macruufan, wanaag maba yaqaano, walaa yunkiru munkaran, munkarna ma garanayo, ilaa maa ushriba hawaahu, naftiisa waxa la cabsiiyey. Maalin dambe brobaganda iyo baadil isagoo dhex boodin baad arki. Ilahina subxaana wa tacala hanaga badbaadiyo, towbada Ilah noo wanaajiyo. Man madda, qofkii taaga, darfan, indhaha ninkii u taaga, lifardi ljahli, jahli qaalib noqoshadiisa sababteed, naxwa hawan, xuma ninkii indhaha u taago, shubha iyo macaasi weeyaane, aqdaa, waa la indhalaabi doonaa, cala alxaqi, xaqaa laga indhalaabi, yowman, maalin unbaa indhaha laga laabi doonaa, xaqa xaggiisa laga jeedin. Wahwa asagoo khasyaanu dullaysan oo madoobaaday ooba waxaa waye khadkii ka baxay ayaa xaggaa loo jihayn way. Man caashara annaasa laaqa minhumu nasaban lianna shuusahum, muxuu inii qorayaa? Masiin buu inii qoraya, mashiin.
Siin, siinkaa sax, ana shiin buu ii qoraya, waa khata. Lianna suusahumu bagyun wa cudwaanu. Saasa ayuu ka yimid, min saasa yasuusu. Man caasha, ninkii la noolaado, ninkii caashara annaasa, dadka ninkii la dhaqmo, man caashara annaasa, dadka ninkii la dhaqmo, laaqa, wuxuu kala kulmahayaa, minhum, xaggooda dadka, nasaban, waxaa weeye tacab, daal. Nasabka waa daal. Suurat alkahfi aayaddii maxay ahayd? Nabi Muuse iyo ka sheekaynaysay markii uu ka ya min safarina hada nasaba. Nasabka bimacnaa waa tacab, tacab bimacnaa tacaban wey. Man caashara annaasa, dadka ninkii la dhaqmo oo dad ku dhex noolaado, laaqa, wuu kala kulmahayaa, minhum, xaggooda, nasaban, daal buu kala kulmay iyo dhibaato wey, dhibaatada kala kulmay dadka, laakiin sabar baa loo baahan yahay. Lianna suusahumu, lianna dabiicatahum, dabiicadooda, cariikadooda waxay tahay, dabcigooda wuxuu yahay bagyun, xadgudub. Insaanka sidiisaba waa bagyiba asal u ah inuu xadgudbo, xadgudub, inuu dadku xadgudbo insaan taasaa u ewa. Iyo wa cudwaanun, collaytan. Ninkii dad la noolaado wuxuu kala kulmahayaa dhibaato, maxaa yeelay cariikadooda, dabeecaddooda waxay ka samaysan tahay in dadka lagu xadgudbo, in cudwaan la sameeyo, dulmi la sameeyo. Dabcigaasaa u badan ibni aadanka. Ibni aadan oo dhan waa khata, uu gafi. Gafkana waxaa ku socda xaggaasuu marka waxaa u jiidana shaydaan baa naftiisa ku xariira wey. Man caasha, ninkii la dhaqma, annaasa, dadka, laaqaa, wuu kala kulmayaa, minhum, xaggooda, nasaban. Meeshan waxaa laaga baahan yahay sabar, sabar baa lagaaga baahan yahay. Lianna suusahumu, dabiicadooda waxay tahay bagyun, waa xadgudub. Meeqaa isdulminaysa maanta? Meeqaan masaakiin dulminayna? Meeqaa keenna xooga badan ka kale uu dulmin? Anaa aad baa laisku dulmiyaa. Annagii muslimiintaa saas yeelayna, gaaladii ka hor mise annaaba ku dheerayna baasha. Lianna suusahum awoohe iska jir. Haddaad nin muslimna aad ka fadlisho gaalna halis wey. Dadka qaar way sahladaan. Nin muslima Ilaahay rumeeyey haddaad gaal ka fadliso, qolyo qaar Xanafiyada ka mid waxay leeyihiin wuu gaaloobi, diintu ka bixi. Nin gaal eh baa tidhi, ninkan Cabdullaahi, ninkaa gaalkee fulaan yaaba ka fiican, kaasaaba ka diin badanoo ka ammaano badanoo ka fiican baa tidhi. Gaalkaad ammaantay, muslimkii baad ku xadgudubtay, hoosaa lagaa xariiq bay leeyihin, muslim matiid, iska jir. Marka muslim nin Ilaahay caabudaayo oo u sujuudaayo oo shan salaad tukanaayo, dabcigiisa waxa xumaadee, gaal inaad ka fadlisha lama ogolo, inaad qaydood. Markaa waxays markii la fiiriyo dhaqanka, habdhaqanka markii la fiiriyo, ninkan gaalkaaba show naga fiican, show ku dar, show wuu naga fiican yahay. Haddaad ku dari weydo halis weeye. Qolyo Xanafiya la waxaa weeye isma garab dhigaya. Ninkii Ilaahay caabuday ee Ilaahay shanta waqti u tukanayo ee Ilaahay laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullah, gaal aan weligii u sujuudin oo aan Ilaahay rumaysnayn haddaad ka fadishayna halis waa. Walidaalika waxay dhaheen nin gaala ninkii dhaheen waa caadil, ninkii dhaho muslim may dhaheen. Xanafiyada moogta haddaa waa halis wey. Annaga waxoogaa Shaaficiyada waa celcelinayaan, laakiin nimanka Xanafiyada la seeftooda madaxa ka baxsan. Nin gaal ah haddaad tiraa waa caadil, caadil wey haddaad tirahda, muslim ma tiday kuleeyihin. Caadil xaggee u muuqday? Alaslu kufaar waxay leeyihin dulmi iyo jawr baa u eba, caadil maba soo mari karo, halis wey. Marka lianna suusahum, dabiicadooda, bagyun waa xadgudub, wa cudwaanun iyo collaytan weeyo. Waman yufatish can alikhwaani yaqlihimu fajullu ikhwaani hada alcasri khuwaanu ama khawaanu. Waman yufatish, ninkii baaro oo raadiyo, can alikhwaani, walaalo ninkii raadiyo, yaqlihim, wuu u caroonhayaa, bimacnaa yaqdibu, yaqlihim, wuu u caroonhayaa. Maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa. Qalaagu waa caro. Ilaahay kuma caroonin, kaama tegin rabbigaada, mana kuu caroonin. Yaqlihim bimacnaa yaqdib, yaqdabu, wuu u caroonhayaa. Fajullu, dadka say u badan yihiin, jullu bimacnaa akthar wey, jullu bimacnaa akthar. Fajullu ikhwaani haada alcasri, casrigan walaalaha jooguu leeyahay, zamaankan aan ku noolahay, haddaan Abulfatx Albusti ahay, zamaankan aan joogo ee qarniga afaraad ah aan joogo, khuwaanun ama khawaanun, waa kuwa khaa'imiina uu leeyahay. Walaalaha zamankan joogo waa kuwa khaa'imiin ahoo ku daba meerayn buu leeyahay, say u badan yihiin. Waa qarniga afraad.
Oo khayrka u dhowaa. Ka warran annaga maanta zamankeenna siyaasad wax laan soo saarnay. Siyaasadda maxay? Khayaano bay ku samaysantay, been iyo propagando, waxba aan ka jirin. Waxay ku leeyihin yow dadka markaad la joogto dabeecadda u muuji wanaagsan. Run adi run baad la socota, run zamaanka miyaan joognaa? Siyaasaa loo baahan yahay. Run wuxuu ku leeyahay runtaad adi sheegi ma aha, siyaasaa loo baahan yahay. Run maxaa muqaabilkeede? Maxaa ka soo horjeeda run? Been. Shayga imaa inuu run yahay waxaad sheegtay, imaa inuu been yahay. Waa naqiidaani laa yajtamicaani walaa yartaficaani. Meeshan lagama yaabo inay run iyo run waxaan ahayn iskugu imaadaan. Imaa run baad ka sheegtay iyo imaa been baad ka sheegtay, soo ma? Laakiin waxay ku leeyihiin darajo u dhexaysaa jirta zamaankeenna. Maxaa la dhahaa? Siyaasad. Siyaasad ku dhaqan bay ku leeyihin. Siyaasadaa loo baahan yahay zamaankan. Siyaasadda maxay tahay marka? Waa been iyo propaganda, waxba ka jirin. Waman yufatish, ninkii raadiya. Taftiishka wuxuu noqon karaa inaad baadho saaxiib waxaad ka dhigataad raadiso. Haddaad dadkii baadhbaadho ood fiirfiirisabo, dadkao dhan inay khaa'imiin laha kuu soo baxday. Waxa saaxiib ka dhigataad waayo ku haddaad baadhbaadho dadki ee ha baadhbaadhine, si iskaga dhan yihiin iskaga qaadee, kii ku qayaan ha ku qayaan, kii kalena hawa saa iskaga qaado. Ama ma ahee kuwa saaxiibada kuu ahaa haddaad dib u daba gasho, saaxiibo maba aha ee waa khaa'imiin buu kuu sheegayaa. Waman yufatish, ninkii baadhbaadho ama raadiyo, can ilikhwaani, walaalo, yaqlihim, wuu u caroonhayaa zamaankan aan joognuu leeyahay. Fajullu, say u badan yihiin. Fiiri, wuxuu ka cabiray jullu, aktar buu ka cabiray. Muu dhihin dadka maanta zamaankan joogoo dhan waa dhaalimiin, muusan dhihin. Iska jira, waa halis. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu yidhi ummaddayda khayr lagama dhex waayahayo, in caadiliine oo si wanaagsan ummadda ugu dhaqanta lagama waayahayo. Inay khaa'imiin wada noqdaan maya. Ammaanada dadka ma wada tegi doonto. Hadday ka wada tagto waa la halaagsami uun, qiyaama saaca taagan markaas maba ka wada tegayso. In markay u haba badato, ha loo bato beenta iyo khiyaanadii baadilka ha loo bato, laakiin in umane ah oo fulaan iyo fulaan iyo fulaan fulaan la dhihi bay ku dhex jirhayaan, in la garto way ku dhex jirhayaan. Saa daraaddeed buu wuxuu ka cabiray imaamka, waa nin muxadid kabiir, waa ninkan nin ciyaaryaari maaha. Fajullu ikhwaani hada alcasri, casrigan aan joogno walaalaha say u badan yihiin, khuwaanun ama khawaanun, waa kuwa dadka khayaanuu yidhi. Waa kuwa khayaanoo dadka daba meereeyo. Waaga hadduu saa lahaa, maanta ka warran, halis wey. Nabigeenana sal alla alay slam inaan isdaba meerayno, isdulminno wuu nooga degay, inaan isxasadno. Laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa tajasasuu walaa taxasasuu walaa tanaajasuu wakunuu cibaad allaahi ikhwaana. Arbiciinka kusoo marray. Addoommadii Allow, ha isjaajuusina, ha isdulminina, ha isbaarbaarina, ha kala jeesanina, ha isku fallisina xoolaha, waxgadashada ha isku fallisina. Bal fiiri wax la isdaba dhigay, yanaha waa wax maanta wada taagan. Faliska waxaa waaye faliska mare baryahan dambe waxoogaa aan magac kale loo geliyay miya? Faliska waa la yaqaanaa. Qof wax gadan hayo oo meel wax baayicaheedu og tahay ayaad ka dul wareegi. Waxaad ii waraa baloodka ninkan meequu kuu istaagay? 100 buu taagan yahay ama 90 milyan buu taagan yahay. Islii ree islii isku sameeyaan weli ragga guryaha dhisa baryahan dambe way ka cabaadaan. Muxuu ku dhahay? 100 buu dhahay miya? 110 aan leeyahay. Nin muslim walaalkaa baa ku jiro oo gorgoro u socda, inaad dhex boodda maya. Markuu asaga ka baxo oo bannaankaa istaago, u dabamar. Hadduu cabsado 100 kaga tago, 110 hadduu dooni kaga gadaaday, laakiin intuu ku jiro ka fogow. Laakiin inaad tira ayaa ku jiro hebel, haa, qolyaha miya guryaha dhisaya ku jira, 110 ka soo dhamee, kaga soo dhamee. Layaa la dirahayaa, niman baa la kala dirsanhayaa, niman baa la kala dirsanaya, kana kan buu diri, kana kan buu, laakiin kaaga hormaro. Laakiin in laisdulmiyo waa dhici karta haddaad ogaato way. Waxaa dhici karta ninkaad dirsatay inuu been kuu sheego, ku dhaa annaga u horreynay. Taa inaad badbaado waa dhici kartaa. Laakiin haddaad ogaato inuu nin walaalka oo muslim kaaga horreeyo, maya, ha gelin, ha ku fallisin, kor ha u qaadin adigoo rabo. Hadduu suuqa bannaanka yaallo oo labadiina isku mar tagtaan oo aad wada ogaataan niyow meeshaan ku jirtaa ama aad ku tartantaan dood baashi si idinkoo isdulminayna ay tahay, waa meesheeda kale, suuq furan uu yahay. Laakiin marba haddii loo ninkii hebel baa kaaga horreeyey oo kaa horgalay, ka joog intuu asaga ka baxaayo ama ka cararayo ama ka gadanayo. Waxaa weeye waa tanaajusku. Reer baadiyaha way yaqaanaan, xoolaha lagu kala gedin jiray, xoolaha lagu kala gadin jiray. Waxay u badnayd oo suuradda ugu badanna oo axaadiisan badanna miithaalis waxay ahayd, nin baa suuqu neef keenaya, neefkii baa nin kale uu gurgodin oo gadan.
Markuu gato ama gorgoriyo, kan baa gadaal ka wareegan, wuxuu leeyahay ninkii neefka watuu yaqaanaa. Waraa waxaa ka wareega, waxaa tirahdaa neefka waaman ceshan dheh, intaa kuma gadahayo, waan celin dheh, qiimahaasna anaa kugu siin, xerada ku celi. Anoo yar hadda ka hor yar ila dhashay yaa nin saa ku sameeyey. Anaad waxaan kama nin yaroola 12 jir meelahaas ama 10 jir meelahaasana waan xasuustaa. Laakiin wan weynan badan buu nin suuq keensaday, asagana wan buu rabay. Ninkii baa marka laga hor gatay, qiimihii baa laga hor siiyey. Meequu kaa siiyey? Waagaas waxaa waye lacag Soomaaliya lagu shaqaysanaya 150,000 oo lacag Soomaaliya. 160 baan kaaga dhigi, iga soo qaad. Ninkan soo celi baashi. Wuu ka celiyey. Neef ka soo maba ku gaday intaan 200 ka yar ma ku gaday, 200 ma joogaa, 200,000 waxaan kaagama gadahay. Wuu celiyey, xeeradu geystay, uu la soo wareegay. Soo neefku watuu ii kaleena, ani waa la socday, laakiin ma garanayo filiskani waxaan waa mana wax baranin. Neefku wankii baan qaaday, anaaba kaxeeyey. Ani nin kale markaan geynay xaafaddii, subaxdii meel webi baan ku aroorinay, gaf iyo xaas baa qaaday wankii. Asagana inuu qashuur rabay, xaguu ka maray? Xaas baa cunay. Markaan wax bartay oon xadiidkan arkay yaan wankii soo xasuustay. Dulmiga maalinta walaalkay uu sameeyey ayaan soo xasuustay. Waxaan idhi, waraa ogow, maalintii dulmiga uu sameynayay oo ninkii gadanayay wanka ku soo jiidanayay oo ninka kale u maray oo lacagtii yar saaray, dulmigii baa meesha ku jiro. Dulmiga ma raagin, fiiri durbo u imaadee. Ninkii baa marka dambe arko, waxaan idhi, war wankii waagii aad saa ku samayn jirtay ma garan? Haa, ma ninkii hebel kaan ka qaadan jiray oo aan kan kor ka qaadan jiray, aan ku fallisi jiray? Haa, waa iska caadi bay ahayd. Maxaa waa la isfallisaa, dulmi way ahayd. Waa xadiidkan baa markiiba ogaada war waxaan hadla kama ogeyn. Waa halis. Marka waan samaynaa Soomaalida in badan waa la sameeyaa, laakiin dulmiga ma daaha. Gurigaa saa ku gadatay aad walaalkaa ka dulmisay ee markuu 100 istaagaaday 110 aad u istaagtana nacfi badan kama helaysid. Kii dildilaaco oo dumuun buu noqon oo adoo waxba ka helin, khasaare uun kusoo gaaro un. Meel aan buuq ku jirin gal way oo walaalkaan aad ku dulminayn. Way fiicantahay aan is dulminin, ha laga warhayo wadaadadan. Waxaa weeye guryaha dhisana ma aha inaan u dulxulahayo, laakiin waaqica jiro, dulmi badan oo ka jira magaalada jiro, yaanaan isdulminin. Annagun baa dhibaato wuxuu yidhi aan annagu iska boobin. Hadda waxay nagu haya idinku baa gadan hayo guryaha dhisan haye, idinkana has dhibaataynina. Muslimiinna walaalaha tihiin Soomaaliye, idinku dhib has ku geysanina. Wiilkii gabadha waxay isku hayeen oo laga sheekeynayuun ha noqonina. Man istashaara suruufa addahri qaama lahu cala alxaqiiqati dabcu addahri burhaanu. Man istashaara, kitaabka waxoogaa inaan wiigan ku dhameeyaan rabaa, 40 habeen, habeen khamiista ama arbacadan gebagabayn. Waa 60 beyt, shan shan iyo tobanna u akhrino ama toban toban. Man istashaara macnaa iktashafa, qofkii baaro. Man istashaara, qofkii la tashto ama baaro, suruufa dahri, dahriga nawaa'ibtiisa, suruuf macnaha nawaa'ibuhu wa shadaa'iduhu, dahriga dhibaatadiisa qofkii baaro, qaama bimacnaa yajidu, yajidu wuxuu helayaa lahu asaga cala alxaqiiqati sida dhabta ah dabcu dahri, sanadka dhibaatadiisa, dabiicaddiisa, burhaanun inay tahay xaqiiqo. Markaad wax baarbaadho oo ninka de dariiqadii shucaradii odabadu ku socda uma tiirinhayo dhibka, uma tiirinhayo dahrige. Qolyaha shucarada waxay sameeyaan, way ku halqabsadaan. Ninka nin muxaditoo weyn buu ahaa, laakiin waa halqabsi wey. Sanadka ninkii baarbaaro dhibaatadiisa wuun arki. Yanaha lagama wada sanadkaa la baaraya, dadka ninkii baarbaaro wey, sabaankan dadka joogo wey. Soomaalina way isticmaashaa cibaarooyinka saas camal. Sabaankan aan joogno dulmigiisa aad buu u fara badan yahu kuleeyahay ninka Soomaaliga. Muxuu ka wadaa? Ma waktigaa dulmi badan oo dulmigu u tiirinaya? Maya, dadka ku nool way, dadka ku nool baa dulmi badan way, ee kama wado sabanka ama waktiganaa dulmi badan. Sanadan dulmiga aad buu u siyaaday, dulmigiisa sanadkan aad buu u badan yahay. Dulmigaa sanadka uma tiirinayo, laakiin waxaa weeye saliiqinimada ninka Soomaaliga wuxuu iska fahmayaa cala tuul oo saliiqiga wuxuu fahmi ninkan inuusan sanadka ka wadin ee uu ka wado waktiga aan joognaa dulmiga dadka ay badiyeen buu ka wadaa. Laakiin ninka Soomaaliga ku cusub markii la dhaho zamaankan wuu dulmi badan yahay, muxuu dhihi? Zamaankaa dulmi badan. Ereyga daahirku qaadan, daahirka koru la boodi, laakiin xaqiiqada ninka Soomaaliga wuu fahmaya. Ila noqon Soomaaliga naxwiya waxay kala leedahay, faham bay u baahan tahay. Ereyo badan waxaa jiro Soomaalida si ay u dhehaysa laakiin macno kale laga wado. Carabtuna waa saa camal.
Luuqadeenna wuxuu ku tiirsan yahay xaggaasunbu, waxaa waye luuqadda Carabta ku tiirsan yahay ee u badan tahay. Ereyada Soomaaliga iyo Carabta iska waafaqeen ama ay ka timid Soomaaliya ay ka soo qaadatayna aad bay u fara badan. Qaamuuso kitaabaha laga qoraaba, magisteera lagu qaataa. Jaamacadda annaga ku jirnay wiil Soomaaliya diyaarinaya mufradaadka Soomaaliga iyo Carabiga ay isku mid ka yihiin. Meelo qaar siin baan ka dhigaynaa shiin Carabta ay dhehayso, xarfaan isar bedbelaynaa. Xaraf Soomaali oo kaamil ah oo Carabi dhinac uu ka soo gelayna ma jiro. Xarfana waa toos. Meesha waxaan u naqaanaa food baan anaa soo foodda wejiga. Carabta maxay tiraa? Food un waay. Imrulqays gobayadiisaa ku jirta: hasartu bifooda ra'siha fatamaayalat calaya hadiima alkashci raya almukhalkhali. Hasartu bifooda ra'siha, food gabadha fooddeedaan soo jiiduu leey. Annagana maxaan dhahnaa? Food. Eraya badan oo sax marka u gasha Carabiga ayaa ka buuxa waay. Meeshana waa sarbeebtii aan annaga Soomaali u naqaanay ayuu isagana wadaa. Man istashaara macnaa iktashafa, qofkii baaro suruufa dahri, dahriga nawaa'ibtiisa. Suruuf macnaa nawaa'ib baa maanta meesha laga rabaa, dhibaatooyin way, shadaa'id dahri. Qaama macnaa yajidu, wuu helayaa, low asaga wuxuu helayaa, wuxuu ku dul istaagi waay. Qaama macnaa yajidu way, wuxuu helahayaa oo go'an, low asaga cala alxaqiiqati, sida dhabta ah, dabcu dahri, sanadkan dabeecaddiisa, burhaanu inay tahay mid cad. Burhaanka waxaa la lahaa maa taquumu bihi alxuja, sawaan kaana daniyatan aw qadciyatan. Waxa wax cad ku tusiyo ayaa Burhaan la dhahaa. Man istashaara suruufa dahri qaama lahu cala alxaqiiqati dabcu dahri, waxaa weeyo burhaanu. Beydkan aan ku gabagabaynaya: man yazrac ishara yaxsud fii cawaaqibihi nadaamatan walixasdi zarci ibbaanu. Man yazraci, qofkii beerto, qofkii abuurto, ashara, dhibaato qofkii abuurto, dhibaato qofkii abuurto, yaxsud wuu goosanhayaa, yaxsid wuu goosanhayaa, fii cawaaqibihi, ciribteeda dambuu goosan, nadaamatan, shallayti buu goosan, walixasdi zarci, abuurka goosashadiisana, ibaanun, waqti bay ahaatay. Ilaan beerta markaad abuurato waqti baa la goostaa. Shar haddaad abuuratana iyo macaasi iyo xumaanna wakhtigeedaad goosani oo ciqaabteeda la kulmi. Beydka waa beyd marka aad u cajiib ah. Wuxuu leeyahay: man yazraci shara, shar qofkii abuurto, yanaa xumo qofkii sameeyo, abaalmarkeedaba maanta lisa siin, waa laisku dibdhigaa laga yaabaa oo maalinta waxaa waaye se xaqiiqa waxaa dhab eh in laisku dibdhigo maalinta qiyaama qabrigu kaaga horreeyaa haddaad shar abuurto. Man yazraci shara, shar qofkii abuurto, yaxsid wuu goosanhayaa, fii cawaaqibihi, ciribtiisa dambe, nadaamatan, shallayti. Shallayti umuu goosanoo wuu shallaayahayaa wey. Shallayna maxaa la yidhi? Gadaal bay jirtaa. Soomaalida way taqaanaa. Shalleeyay ama dambe ama horree baa la yidhi. Maxay tidhi? Ani waan un dambayn, gadaal baan jiri. Shallay soo hormaraysa ma laha. Shallay waa la yaqaanaa, waa meeshii buu tilmaamayaa un. Shallay ama dambe ama horre waan dambayn, tii buu tilmaamayaa. Ninkii shar abuurto hadhow wuu heli doonaa, wuu shallaayi doonaa w. Nadaamatan, shallay buu helayaa, walixasdi zarci, midhaha goosashadiisana, ibaanun, waqti baa ahaatay. Ha, ibaanu waa waqti, alibaanu alwaqtu way, waqti la goostay leeyihiin way. 25 ma gaarsiiya beyt ma ku daraa? Man istanaama ila alashraani naama wa fii qamiisihi minhum sillun ama sallun wa thucbaanu. Man istanaama, qofkii ku hurdo, ila alashraari, shar xaggeeda ninkii u hurdo. Man istanaama, qofkii u seexday, macnaa maala wansarafa, qofkii shar xaggeeda u gadoomo, naama wuxuu ku seexan, wa fii qamiisihi, qamiiskiisa asagoo ku jira ee finaanadiisa, minhum xaggeeda, sallun waxaa weeyo abeeso, abeeso iyadoo khamiiska ugu jirto, abeeso weyn iyadoo khamiiska ugu jirto ayuu la seexanayaa, iyo wa thucbaanun, mas. Ninkii shar xaggeeda u seexdo abeese iyo mas weynan badan buu nin khamiiska u galay la mid yahay. Beydka ku tilmaamaya: man istanaama, qofkii u seexdo oo u leexdo, ilal ashraari, sharta xaggeeda, naama wuu seexanhayaa, wa fii qamiisihi, qamiiskiisa, minhum xaggeeda ayadoo uu ahaaday, sallun, abeeso, iyo wa thucbaanun, mas ayadoo yihiin wooyo. Yanaha qofkii shar samaysto sar buu la kulmahayaa weeyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.